Gabdhihii ayagoona weli guursanin waxay ka sheeganayaan inay caadadii ku xanuunsadaan. Gabdhihii weli ayagoona guursanin ay waxay ka sheeganayaan caadada inaysan 2 bilood, 3 bilood ku dhicin. Gabdhihii weli ayagoonan guursanin ay waxay ka sheeganayaan caadada markay soo socoto inay inta ku xanuunsadaan ay sariir la fuulaan, markay ku dhacdana socod fiican aysan lahayn. Gabdhihii laguma karo, biyo badan caba. Gabdhihii laguma karo, dhafarka joojiyo, habeenkii xilli fiican seexda. Gabdhihii laguma karo, caajiskan faraha badan la idin saaran iyo culeyskan idin saaran iska dhaafo, kaadida markay idin qabato ha isku celinina, laguma karo. Markaasaa 90-ka waxay ka wada sheeganayaan ayagoo yaryar oo weli aanan guursanin inay caadadii ku xanuunsadaan. Markay guursadaan oo dhakhtarkii ay tagaan oo baaritaanka lagu sameeyo, kombyuutar la saaran oo tubooyinka ku xiran, ugxaantaadaa saase, qalqal hormoonkaa jiro, hormoonka naasaha caanaha kacsan, intaasoo barnaamij in lagu sheego. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray caawo, wixii ka dambeeya ha dhafrin. Habeenkii markaa cishaha dukato, wixii nidaam iyo hoolo ku yaala boobsiiso, seexo, biyo badan cab, cuntada xilligeeda ku cun, socod badanna sameey. Hadday weli sii jirto xanuunkaas ama caadadii iyo qalqal oo kaaga jiro, hormoonkaaga oo qalqal ku jiro, aa xanuunsan tahay, weli xanuun aad dareemaysa xagga caadada, daawooyin waxaan keennay dabiici ah, aan wax kiimikaala lahayn, wax side effectina aan lahayn. Marka hore talooyinka tijaabi. Haddii talooyinka ay ku meelmari waayaan ama xanuunkii weli uu sii jiro, fadlan nagala soo xiriir 00252615150696.